Degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo 15kii sano ee u dambeysay gacanta Al-Shabaab ay ku jirtay oo dhowaan laga kiciyay kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan xoogagga dowladda, ayaa waxaa dhammaan iskaga cararay dadka ganacsatada ah ee deegaankaasi u dhashay, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale ay kusoo rogaal celiyaan kooxaha Al-Shabaab, sidoo kalena hanjabaado kala duwan usoo dira. Intii ay gacanta ku haysay Al-Shabaab ayaa waxaa khasaare badan gaaray ganacsatada ku sugnayd deegaankaasi Xarar Dheer, iyadoo ku qasabtay in qiimo kasta oo raashinka iyo badeecada la gadayay ay hoos u dhigaan, sida sonkorta oo kale, oo ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku dhaqnayd in la gado $40 ilaa $45, balse kooxaha Al-Shabaab ay ku qasbeen in $30 ka badan aan la gadi karin, sidaa awgeed ay iskaga carareen. Sidoo kale dowladda ayaa ka hadashay, waxa ayna ugu baaqday ganacsatada halkaasi ka carartay in ay dib ugu soo noqdaan magaaladooda, islamarkaana ay amnigooda iyaga sugayaan. Sidoo kalena waxa ay u sheegeen in ay cabsida iska daayaan.
Duruufo oo aad iyo aad oo ganacsi baa ka muuqda meeshaan. Markii la fiirshay, laba dukaan, saddex dukaanaa ka furan. Markii aan sababihii soo raadinana, waxaa ka helnay inay kiishkii sonkorta ahaa ku amreen in aan 30 ka badan la gedi karin, 30na uusan isagu jooginba lagu keeni karin, markuu halkan yimaado $40 uu 45 tegahayo. Marka ganacsatadii saasay ku joojiyeen ganacsigii oo dhanba meeshaan. Marka daruufo badan baa ka muuqda ganacsatada reer Galmudug, qaas ahaan reer Mudug. Waxaa leeyahay meeshaan imaada, waxaad dareemaysaan baahida ka jirta ee ganacsi ee dadka deegaankan ku nooloo walaalaheeda baahideeda ay tabayaan.